Khayr badan Allah siiyo insha Allah. Adigana baaraka allahu fiik, subxaana watacaala khayr badan Allah idin siiyo. Talada saddexaad aniga xaggayga waxa uu saa'ilkan leeyahay tala raadiska ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ahay hooyo afar gabdhood haysataa, da-dooda udhexayso 11 ilaa iyo 19. Haddaba aabahood waxaanu isqabnaa 22 sannadood. Waa nin aad u shaqo badan, noona wanaagsan bay tiri hadday nafaqo noqoto, laakiin waxaan iskaga dhacsannahay bay leedahay xagga diinta oo aan aad u kala fognahay. Sheekhow, markaan isguursanay qudhaydu diinta kuma wanaagsanayn oo qudhaydu aad iyo aad baan ugu liitay, balse markii aan guri yeeshay waxaan bilaabay barashada diinteena macaan. Waxaana rajaynayaa in uu odaygaygu isbedeli doono haddii Allah subxana watacala uu yidhaahdo. Hase yeeshee waxaabad moodaa in uu kasii darayo. Waxa uu cunaa jaadka, sigaarkana waa u cabaa mararka uu qaylayo ee uu seexan waayo. Waxa uu dawadaa bay leedahay aflaan fool xun markaanu seexano. Waxaa intaa u dheer bay leedahay inuu xijaabkayaga aniga iyo kan gabdhahaygaba uu caayo oo wax ka sheego oo uu yidhahdo brain wash baa laidinku sameeyey ama maskaxdaa laidinka bedelay. Sheekhow, marar badan baan ehelka labada iyadaba naga dhexeeyay, xaggiisa iyo ka xagga iyagaba aan u sheegnay. Waxau ku yidhahdaa waan daynayaa, laakiin wax yar kadib halkiisii ayuu kasii miisaa. Maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran oo maa jira.
Alxamdu lilah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabdhahaaga ha kuu barakeeyo. Iltizaamka diiniga ah ee adig iyo gabdhahaagaba aad ku tilmaaman tihiin ama aad ku sifaysan tihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idiin daa'imiyo. Kuwa qabriga la galana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo. Diinta ayaa ra'samaalah. Shaqadu waa shay dunyawi ah, laakiin diinta ayaa ra'samaalah. Idinku sabra oo dulqaata, waa kelimada xaggiina ah. Gaadhsiiya dacwadoo ha ka daalina, u kala noocyo noocyeeya, qaabkuu ku soo dhowaan lahaa diintana ku jeclaan lahaa ka shaqeeya adig iyo gabadhaada. Ciddaad la kaalmaysan karto, deris iyo culummo iyo cajalado iyo wax adigaba kugu saabsan lafahaaga oo aa is leedahay wuu jecelya, wuu ku soo dhowaan karaa, dacwo iyo diin bayna u noqon kartaa. Hadalkaaga inuu maqlo, iimaankiisana qalbi lagu dhibciyabaa suurtagal ka noqon kartana, adiguna ha ka gaabinin. Intaa waa adiga xaggaaga iyo dacwadaada iyo sabarkaaga, adiga gabdhahaaga. Amaa xijaabka wax laga sheegayo shareecadeenna islaamka, si aad og tihiin, alistihzaa'u biddiin waa kufrun. In diinta lagu jees jeeso waa gaalnimo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa qolyo munaafiqiina oo ghaswatu Tabuuk raacay, oo markii ay dhexda sii socdaan saxaabadii xantay. Weliba waxay ku xanteen wax ka cunto badan markii cuntada la cunayo, markii dagaal la gelayana wax ka fulaysan ma aanan arkin bay dhaheen. Aayad qur'aan oon xataa laan aqrino ilaa qiyaami saaca la aqrin doono oo suuratu tawba ku jirta buu Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, war maxaad waxaa u samaynayseen? Waxay dhaheen kunnaa nakhuudu wa nalcab, waanu waddadaanu ku gaabsanaynay oo safarkii baa nagu dheeraadayoo daalkaanu iskaga dhib yaraynaynay oo mashaqo kaley qabtaan bay garan waayeen. Hadda waxaan is leeyahay, aan leeyahay, ninka odayga ah ee mas'uulka ah ee reer Ilaahay mas'uul ooga dhigay ee asaga laga doonayo inuu diintooda iyo xijaabkooda, cibaadadooda, salaadooda iyo soonkooda, sadaqadooda iyo xushmadooda iyo xurmadooda iyo xayaagooda, dadkii ninkii la doonayay inuu asagu ka shaqeeyo ee Ilaahayba dusha ka saaray tabaaraka wa tacaala, ee kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabigu uri sal ly slam, alrajulu raacin fii beyti ahlihi, fii ahlihi, ninka eelkiisa iyo gurigiisuu mas'uul ka yahay uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ilahayna uu yidhi quu anfusakum ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay uu raggii saa kula hadlay tabaaraka wa tacaala, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waa ninkii la doonaya maamulka diiniga ah iyo midka dunyawiga ahba inuu hogaamiye la doonayey, inuu wuxuu qabto intuu garan waayey uu xijaab Ilaahay amray Oo Qur'aankiisa ku soo dejiyey oo lagu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Ilaahay nabigiisa uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, gabdhaha muslimaadka ana la amray, arrintaana ay tahay gabar walba oo muslimada oo qaangaada arrin waajib ku ah inay jidhkeeda asturato. In maanta nin muslim sheeganaya inuu wax ka sheego oo weliba gabdhihiisii uu kaga caayo ama xaaskiisi uu ku caayo oo weliba u dhaho maskaxdaa laydinka dhaqay oo waa laydin khalday, waa arrin kufri iyo gaalnimo keenaysa wey. Kufri iyo gaalnimay keenaysaa nusuusta qur'aaniga ah iyo sunnada nabiga marka la fiiriyo sal ly slam. Taa macnaheedu ma hadda inaan ninka leenahay waa gaal, laakiin ficilka noocana waa ficil gaalnimo keenaya. Wa ilaa gaalnimadu waxay u baahan tahay waxa la yidhaha taxqiiqu shuruud wa intifaa'u almawaanic. Waa warka sida loo soo gudbiya hadduu u yaallo wey. Annaga hadda ninkaa maana gaalaysiinin, laakiin ficilka noocana oo diinta lagu jees jeeso oo xijaabka lagu jees jeeso oo garhka lagu jees jeeso oo culummada lagu jees jeeso ayaga diinta xumbaarsan yihiin, oo lagu jees jeeso wax alla wixii mabaadi'da iyo sharaa'icda islaamka ah, kufri iyo gaalnimo wey. Ficilka noocaas ah saaxiibkii ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobaya waa mas'alo gooni ah wey. Idan ninkaa waxaan leeyahy Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay ka baq oo candhuuf baa lagaa abuuray. Awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. War candhuuf baa lagaa abuuray, geeri baa ku sugi oo qabri baad geli, laba maroo cadcad baa haddii laguu helo ayaa lagugu xidhi, laba malag baa su'aal ku weydiin, Munkar iyo Nakiir, adigoo qabriga ku jira ama nicmo ayaad ku heli ama cadaab baad ku heli kartaa qabriga, adigoo qaawan baadna Rabbi hor istaagi, su'aashanna waa lagu weydiini. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Sigaar buu cabbaa iyo qaad buu cunaa, ayagu waa macsi. Qodobka maxaa nooga tegey? Lianna ayagu waa macsi. Shayga macsidana bini aadamku waa galaa, ma banaynayno oo ha cuna malihin, waa xaaraam wey, asagaana la weydiin maalinta qiyaam. Laakiin mas'alada jirkaygu la gubtay baa wuxuu yahay waa masalada kufriga iyo gaalnimada keeni karta, oo ah alistihzaau bilxijaab walistihzaau bilxayaa walistihzaau bishariica, shareecada iyo macaalimteeda iyo shareecadeeda marka in lagu jeesjeesayo oo laleeyahay takhalluf iyo maskaxdoo laydinka dhaqay ayaa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed gabar yahay sabar oo dulqaado, dacwada gaarsii zawjkaaga inta awooddaada ah. Asagana waxaan leeyahay Rabbi ka baq tabaaraka wa tacaala, diintaada ha ku qamaarin oo caqiidadaada ha ku qamaarin oo jannadaada iyo ridaha Alle tabaaraka wa tacaala ha iska qadinin, cadaabna ha u banbixinin jirkaaga. Tabar malihid, miskiin faqiira baa tahay oon waxba haysanine, Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo shacaa'irada. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, wallahu aclam.